Waxaan gacanta ku haynaa, waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada Guriga Gobonimo, ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya, taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Usheeg sandaqad dambe lama jibsanayo, usheeg.
Gacanka waaka, gacanka waaka, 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 tiri sugow.
Waxaan gacanta ku haynaa saacadda hadda aan joogno xarunta booliska Soomaaliyeed. Ayaan gacanta ku haynaa. Waxaan halkaan kala hadlaynaa dadka iyo bulshada oo aan leenahay: waa idiin sii daynay networkii, waa idiin sii daynay korontadii, waa idiin sii daynay biyihii. Nabad ku soo noqda, soo laabta, qarannimada u hiliya, garab istaaga Axmed Madoobe, eedaysana Axmed Madoobe oo markiisii horena argagixisada ka yimid. Meesha uu joogaan tegi doonaa, gulufka aan halkaan ka qaadno meesha uu joogaan tegi doonaa.
Guul, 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 insha Allah.
Wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal culus kadib markaasi la wareegay gacan ku haynta xarumo badan oo markaasi muhiima oo ku yaala magaalada Beled Xaawo. Haddaba intayna guda gelin faahfaahinta, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Ciidanka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Beled Xaawo iyo ciidanka Jubbaland ayaa waxaa saacado ka hor uu dagaal qaraar uu ku dhex maray gudaha magaalada Beled Xaawo. Dagaalkaasi oo markaasi saacado badan qaatay, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan magaalada, ayaa ugu dambeyn waxaa markaasi haatan laga itaal roonaaday ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee markaasi muddo 8 maalin ee markaasi ka badan ka dagaalamayay gudaha magaalada Beled Xaawo. Haddaba ciidanka dowladda federaalk oo markii hore ku ekaa xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa haatan u suurta gashay in ay la wareegaan markaasi guud ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaana lagu soo warramayaa in dagaalka ilaa hadda uu socdo, balse laskala durqay markaasi aagagii hore ee markii hore dagaalka uu ka socday. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen xarunta degmada, saldhigga booliiska, xarunta immigrationka iyo gacan kuhaynta dhammaan xarumihii dowladda. Waxaana markaasi haatan goobahaasi maamulaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland ayaa maalmo ka hor la wareegay xarumahan haatan ay markaasi la wareegeen oo ay ku sugan yihiin ciidanka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaal muddo dheer qaatay, markaasi toddobaad ka badan socday kadib, waxaa markaasi galabta ay u gacan gashay magaalada Beled Xaawo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidankii uu markaasi hogaaminayay. Xaaladda magaalada Beled Xaawo caawa waxaa markaasi haatan laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah deganaan, balse waxaa markaasi laga cabsi qabaa in mar kale ay markaasi rogaal celiyaan ciidanka markaasi Jubbaland, iyadoo markaasi la filayo in mar kale lasfara saari karo, maadaama duleedka magaalada ay weli ku sugan yihiin ciidanka markaasi Jubbaland. Balse waxaa markaasi haatan lasoo tabinayaa in saraakiisha iyo sidoo kale Cabdirashiid Jananba ay soo galeen gudaha magaalada, islamarkaana la filayo in dhowaan ay warbaahinta ay la hadlaan ayna faahfaahiyaan wixii markaasi ka dhacay magaalada Beled Xaawo muddada toddobaadka markaasi ka badan. Sidoo kale weli wax wara oo kasoo baxay ma jiro markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland dagaalkan muddada dheer qaatay ee ka socday magaalada Beled Xaawo. Warar ayaa sheegaya in dib loo fasaxay isgaarsiintii magaalada oo horey Jubbaland ay markaasi u jartay, balse ma caddo ilaa hadda warar markaasi xaqiijinaya si rasmi ah. Ciidanka dowladda federaalka haatan waxay si buuxda u maamulayaan gudaha magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xarumaha muhiimka ah.
Waxaana markaasi halkaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey dagaal dhaliyey khasaare kala duwan oo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac markaasi oo dadkii magaalada ay u barakaceen dhinaca miyiga. Haddaba dagaalkan muddada dheer qaatay kadib, haatan waxaa muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan ka adkaatay ciidankii Jubbaland. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka kal hore lagu jibiyey deegaanka Raas Kamboni oo ciidamo fara badan ay geysay, balse markan waa markii koowaad oo ay isqabtaan ciidanka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo la riixo ciidanka markaasi ee Jubbaland. Wixii warara ee ku soo kordho iyo faahfaahinada dheeraadka ah ee xaaladda magaalada Beled Xaawo halkan ayaa si toosa ugala socon doontaan. Fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo si aad u hesho wararkeenna xiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee si dad badan uu gaaro.
Wiilashannada waxaa leeyahay Soomaaliyeed reegadaha ah, Axmed eedaysana waxba idma hayo, wallaahi su waxba u haynin. Axmed qof aan iga saaxiibsan ma jiro. Axmed maxaa islaam mar kastoo hadlaya saaxiibkii baa dhaawa arteen. Axmed wax bila'aadan oo waqti fogna waa isbaranay, wax bila'aadan dhex maro oo aana dhex marinna waa kooban tahay, waa wax kooban baa la dhihi karaa oo yar. Laakiin shakhsiga uu yahay dadka maanta uu qaldahayo oo AVC ga uu ku qaldahayo, shakhsi uga aqoon badan baa ah. Waxba dalkan ooma hayo, dadkan ooma hayo. In marka nin eedaysano oo joogo meeshii la yidhaahdo Kismaayo balaxa uu xabad ka rido oo wiil halkan joogo uu difaaca, ma aqbalayna? Ma aqbali karno. Soo dhowaada, si waxaa u soo dhowaataan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, kuna soo dhowaada qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa qabiil ma ah, qabiil saaka waa maantaan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qarannimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Guul iyo gobonnimo isku ognahay. Ani maxaa ballan qaadaya? Ani waxaan ballan qaadayaa ta wadaadyaro ma ah, wadaadyaro already waa yahay, wuxuu yahay maanta horeyna darajadan waa u watay xilka gobolka ama oo ka mid ah, waxaan ku wadaa qaybta oo saddexda gobolna oo saraakiisheeda sare ahna waa ka mid yahay maanta. Laakiin raggiinnan oo darajo leh oo saraakiil ah oo ciidamada Soomaaliyeed ururo iyo guutooyin xukuntay inaad aragtaan baa ani ballan qaadaya, insha Raxmaan, haddii Alle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad iyo karaamo gaar ay ii tahay. Hadalkaygu qaar badanoo ka mid oo sibqanaya, sababtoo raggaan laxjeclo gaar ah anigu u leeyahay. Wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay, wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay. Waa idin dhaaranaya, sababtoo waa raggaygii, waa walaalahay, waa wiilaan adeer u ahay, waa saaxiibaday. Ragga gacantaanadu isqabata maba ahaynba. Saa adinka ooga xishooteen arrintaasoo ooga taagneedeen waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa maanta iiga sharaf badan, waxaa maanta iyo mar kastaba aan xusi karaa, taariikhdu ay xusaysaa raggaan siday meesha uga istaageen iyo seekaawahan saaka dagaalka inaan galnana sababay oo kolba dhinac naga soo galayo oo diyaarad baan celinayaa lahaa oo dagaalka saaka sababay. Dadka wata waa taqaanaan iyo meeshu ka yimid, soo maha? Yaa raggaas waxaa idinku ka xishooteen waa ka xishoon waayeen. Ogaada, taariikhdana meel bay ku qoraysaa, taariikhdana meel bay ku qoraysaa. Kuwa ciidankan xukumay oo ama heer guuto ahaa, heer qayb ahaa, ama niise xukumo gobolkan u xukumo, saraakiisha ahaa oo jananadii iyo korneylada ahaa oo intay ciidankoodii furfureen qarannimadii iibsaday, jabhadnimo u leexdayna, waxaan hubaa inay shakhsiyaddooda aqoon waayeen, laakiin aad shakhsiyaddiina taqaana, wiilashan yarka ay shakhsiyaddooda garteen. Raggaan ka hadlaya waa fahmaysaan, soo maha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waa isla joognaa Ilaahay idinkiis. Waxaan ka hadlayna oo dhanna iyadoo ficil ay dhici doonaan. Nin kasto wixii uu watay buu wadanayaa, wuxuu ahaana wuu ahaanaya. Wixii dowlad laga rabana waa ku daraynaa, insha Raxmaan, haddii Alle. Baaraka Allahu fiikum.
Waa dhamaysanay. Wasiirka waad maqlayseen hadalkiisa, hadal kama dambeeyo. Marka koowaad, laba waajibaad baa jira: midna qarankaa lagu leeyahay, midna adinkaa linku leeyahay. Adinka waxaa linku leeyahay hoggaansanaan iyo amar qaadasho iyo gudasho waajibaadka la siiyo. Qarankana waxaa lagu leeyahay xuquuqdii laydinka rabay inuu keeno. Wax kaloo meesha yaalla intaasiba ku dhantahay. Marka waxaan kaloo u baaqayaa nimanka dhallinyarada ah oo ama ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya amaba ama nabad sugidda ama booliiska ah oo geedaha fooda ku haya, imaada xeradiina. Anigu xeradan tay waa taydii waay, maanta iguma horreyso, waa xeradaydii waay, dadkii wax ka dhisaan ka mid ahay. Marka imaada xeradiina. Kuwa kaloo dhalinyaro.